Awalan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa tacsiye tiiraanya leh nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan, Allah u naxariisto, oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka xaqiiqiyan iyo dadkii milkiilayaasha ka ahaa nidaamka Jubbaland, odayaasha ahayoo soo xulay oo soo dhisay. Arrintaas waxaan leenahay nabadoonka Allah u naxariisto, dadkii ehelada ahay uu ka dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, guud ahaanna reer Jubbaland samir Allah ka siiyo. Mana ahan markii koobaad oo nin oday oo nabadoon oo Soomaaliyeed ay dhagarqabayaashu ku dilaan dalka Soomaaliya. Waa ognahay wixii Soomaaliya ka dhacay oo habeen iyo maalin dhagarqabayaashu xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba ay dilayaan dadka indhaha u ah, siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka. Dadku markii intaas laga dilo, waxaa la rabaa dad aan waxba ka siinin Soomaaliya in lagu soo reebo. Waa xaqiiqiyan fikri aada u xun oo argixisadu ay qabto, laakiin la dhihi karo waa fikri shisheeye uu ka dambeeyo iyo dal dadkan iyo dad dalka dal dadkan dan kale kale. Arrintaas markaan kasoo gudbo, waxaa kaloo oo baraha bulshada ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta, markii barnaamij markii xalayna wadoonka la dilay kadib aada ugu badnaa nin kale oday ah, odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed reer Jubbaland ka mid ah, oo la Maxamed Cali Jaamac Majaate, oo odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, oo gaar ahaan weliba magaalada Kismaayo odayaasha joogta ah, in la yidhi waa asaga waxa la dilay, oo meydkii marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, iyo ninkan odayga oo nool oo odayaasha dhaqanka ka mid ah la isu soo saaray, ayadoo asbaabtu ay ahayd oo iyo danta laga leeyahay barabagando in la fuliyo oo la ciidamada Jubbaland baa dilay, saasoo kale miidiyaha lagu soo qoray, ayadoo oo laga tixraacayo nabadoonka Maxamed Cali Jaamaca eraye uu isticmaalay xilli uu u yeeray xildhibaan Xidig Cabdirashiid Xidig, oo ah xil ragga musharaxiinta u taagan hadda xildhibaan madaxweynimada Jubbaland, musharaxiinta u ah, oo nin oday oo siyaasi oo xaqiiqiyan muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray ah Xidig, oo odayaal qabaa'ilo Soomaaliyeed oo uu martiqaadyo u sameynayo, uu la kulmahayay oo uu ka rabay inay garab u noqdaan uu ka mid ahaa odayaashan. Odaygan buu si adag oga hadlay, uu ka hadlay in uu Xidig taageerahayo iyo waxyaalo badan oo kaloo la mid ah. Marka iyadoo ereygii asaga ahayo odayga uu yidhi lasoo qaatay, odaygii oo meydkii marxuumkii dhintay oo asaga aan ahayn la dul saaray, waxyaalahaasaan baraha bulshada baa lagu faafiyey. Arrintaasoo xaqiiqiyana arrin aada u xun, been abuur ah. Nin aan dhimanin oo muslim ah la dilay, nin kaloo marxuun ah oo dhintay inuu asaga yahay laga dhigahayo. Soomaali waxay tirahdaa been waxay raad leedahay inta la qabanayo. Nin nool oo magaalo Kismaayo joogo oo oday ah oo wixii uu qabay qabo, oo ninkii uu taageerada u ahayo shalay uu taageerahayay ilaa yowmina haadaa taageersan, in nin kaloo oday oo dhintay la yidhahda asagii way waxa la dilo, arrintaana loo dilay, dee wax aanan sal iyo raad lahayn waayo oo been ah. Waxaana falilahi alxamdu walmanna ah inuu asagii nool yahay, uu joogo, sida aan macluumaadka aan ku ogahay ama xaqiiqada ay tahayna ay tahay inuu asagii soo raadsaday miidiyihii oo yidhi war aniga ma dhimanin, war aniga ma dhimanin, waa noolahay uu leeyahay. Arrintaas marka waa arrin foolxumo ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ummadda reer Jubbaland guud ahaan, shacabka iyo laamaha amniga iyo ciidamada intaba, Jubbaland waxaa deeqda nabad. Jubbaland waa dowlad dhisan oo dowlad goboleed ah, doonaynana in aan kusoo celino sharaftii Soomaaliyeed iyo nidaamkii iyo qarannimadii labadan calan oo labada dhinac iga kala jirto. Calan waa calankii Soomaaliya ee wada lahayd oo qarannimadii muddada dheer aan weynay ee sharaftiisa iyo heybadiisa ay la dhacday. Kana waa astaan dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay, dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedana ay leedahay, ilaa dowladdu waa federaal, dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedana ay leedahay. Laakiin ujeedku kan waa shaqo guri, waa in qof kasta uu gurigiisii uu soo hagaajisto, kadibna kan la iskugu yimaado iyo Soomaalinimo iyo qarannimo, sharaf iyo heybad iyo nidaam adag leh iyo ciidamo iyo heybad iyo sharaftii Soomaaliya ay lahaan jirtay muddo ka hor aan dib u soo celino. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo Soomaali ah wuxuu raadinaya inay maanta noqoto in uu sharafnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed uu soo celiyo. Qof kastoo siyaasi inuu noocaas u fikiro, shacabka iyaguna ay nagu gacan siiyaan. Xaqiiqiyan waxaan leenahay shacab aad u qiimo badan ee Soomaaliya leedahay. Sidoo kale waxa cadowga dalka ka ahna qof kasta uu fahmo, cadowga dalka waxaa ka ah argagixiso Shabaab la yidhaahdo oo dhagarqabayaal ah oo dal iyo dad iyo diin midnana aan dan u haynin. Haddii marka dhagarqabayaashii waxa ay sameeyeen Dowladdii lagu soo dhex celiyo, ciidamadii dowladda lagu soo celiyo, ama shacabkii lagu soo dhex celiyo, la yidhahdo ree hebel baa dilay oo nin argagixisaa wuxuu sameeyey nin muslim oo maskiin oo dukaan gadanaya loo dilo, dee taas waxay noqonaysaa dulmi iyo hadaf la'aan iyo waxay noqonaysaa dhibaato tii 30-ka sano lasoo maray dib loogu noqdo. Nimankaas waa argagixiso. In hebel hebel ha ahaado, ree hebel ha kasii ahaado, laakiin ooma shaqaynayo, ree hebelna ooma shaqaynayo, wanaag Soomaaliyeedna ma rabo, xumaan buu ka shaqaynayaa, maskax shisheeyaa ku jirto, argagixiso waay. In la yidhaha marka ree hebel buu ka dhashay ama in hebel buu ahaa, wax dowladnimona aad raadiso wax isqaban kara ma ahan. Waxaa kale oon rabaa biidn Illahi tacaala inaan kala hadlo saaxiibada raadinayo xildhibaannimada reer Jubbaland. Waxaan ognahay Jubbaland hadda xilli waqti yaro kooban uu u dhiman yahay nidaamka hadda jiro oo doorasho ay gelayso, oo xildhibaanadana ay dib doorasho u galayaan, nina uu heli doono, nina uu waayi doono, wasiirro hadda jiro ay meesha ka bixi doonaan, nina uu heli doono, nina uu waayi doono, madaxweyno sidoo kale la isku haysto oo loo taagan yahay, ninka Ilaahay calaf u geliyana uu heli doonaa maraynaa. Waxaan rabnaa marka nidaamka isaga ah waa sax, waa waddo sax oo la yaqaanay in nidaam dowli oo jiray oo doorasho iyo waqti uu ku dhammaado oo musharaxiin kale oo deegaankaas iyo dalkaas kasoo jeedo oo reer Jubbaland ah ama reer dal kale, reer hebla ah oo ka yimaado, waa wax caalamka oo dhan ka dhaco, waana wax aan soo dhaweynayno. Laakiin waxaan rabnaa qof kastoo reer Jubbaland ah, midka musharaxa ah, midka shacabka ah, midka hadda nidaamka hayo ama wasiirka ama xildhibaanka ah ama askariga ah ama madaxweynaha, waxaa dan u ah nabad iyo amni in laga wada shaqeeyo, si wax la raadinayay, qofka wax raadinaya iyo midka haystaba nabad iyo wanaag wax la isku kala bedelo loo helo. Waxaan rabaa saaxiibada musharaxiinta, maalin waxaan maqlahayay nin musharaxa la weeraray, gurigiisi baa alaab laga baxsaday, kanaa la yeelay, waa la burburiyey, barnaamij noocaas oo kaleeto baraha bulshada lagu qorayo. Arrintaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, sida haddaba nin nool loo dilo kale been u ahayd, sida haddaba nin nool loo dilay oo taagan oo oday ahoo nabadoon ah bay been u ahayd. Waxaan rabnaa marka waxa barabagandada laga shaqeynayo oo laga hadlaayo in la iska daayo, xumaanta in la joojiyo, in qof kastoo wax raadinayo waddo sax ah oo wanaag uu ku raadiyo. Dadka musharaxiinta ah oo reer Jubbaland waxaan leenahay soo dhawaada, waa soo dhaweynaynaa. Waa han bay u yeesheen inuu qofku ama xildhibaan u tartamo ama madaxweyne u tartamo, xaq buuna u leeyahay, waa qof muwaadin oo reer Jubbaland ah. Hadduu shalay mas'uuliyad hayay iyo hadduusan hayninba, hadduu 30 sano dalka ka maqnaa, qurbaha ku maqnaa, oo asagoo halkiisi jooga han uu yeeshay uu xildhibaan ku noqdo ama madaxweyne ku noqdo, waa soo dhaweynaynaa. Hadduu dalka sii joogo mas'uuliyad uu ka haya ama uuna ka haynin oo haddana uu han yeeshay, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaad ku fikirtaa waxa aad hankeeda yeelatay iyo shacabka aad rabtid inaad maamushid iyo ciidamada aad rabtid inay kula shaqeeyaan, cadaawad ha ka abuuranin. Ciidamadanadu argagixiso ma ahan, dadka ma laayaan, shacabkooda waa u adeegaan, shaqadooda waa yaqaanaan, cadowgooda waa Shabaab. Qof kasta oo mas'uul ah oo yimaado waa madaxdoodii, waa mas'uulkoodii. Ciidankaada ha caayin aad rabtid inaad madaxda u noqoto ama xildhibaan ha u noqotid ama madaxweyne ha u noqotid. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo 30 sano Soomaaliya aad garan kartaan noocyadii iskugu dhacday iyo waxyaalihii lasoo maray iyo xumaantii laga soo shaqeeyey, oo hadda wado nabadeed iyo tu dowladnimo cagta saaray, oo loo baahan yahay meesha ay taagan tahay in laga sii dhaqaajiyo, xumaan ha ku abuurin oo ayakii qabaa'ilaha ka dhigin oo ayakii ha isku dirin, wanaag ka shaqee. Qof qof waa taageeri karaa, mid mid kale waa taageeri karaa. Bini'aadanka Ilaahay iyo sunnada Ilaahayba ka mid ma ahan in hal meel ummaddu ay raacdo. Laakiin waxaan rabnaa ayada oo anna aan Cabdi taageerahaya, adna aad Xuseen taageeraysid, hebelna oo Faarax taageerahayo, inaan isla soconno. Markii nidaamka asagaa uu dhammaadana qofka madaxda noqdo aan wada taageerno oo nidaamka asagaa ku wada shaqeyno. Laakiin wixii aad raadinaysay haddaad adiga dab u lagu dhuftay ka dhigtid oo dhimbalba ay meel u faniinto, dee dhibaatada qof kasta meeshiisa ugu tegaysaa. Adna waxaad xukunto iyo wax nidaama iyo dowladnimo heli maysid. Waxaanaad arki doontaa shalay kii ku taageerahayo magac qabiil kaaga soo horjeedo kula dirirahayo, sababtoo Soomaaliya qabiil waay, qabiilkuna waa basal, meel uu ku dhammaado ma laha. Haddaa qabtaan Soomaalidu ay qabto 4.5kii waxa lagu soo qaybsaday qabaa'ilada Soomaaliyeed inay yihiin, say u socoto baash waxay gelaysaa labada ninka labada cunugoo uu kala dhalay bay gelaysaa. Haddaa qabiil soo bilowday, basasha waad aragteen meel ay ku istaagta ma laha, waa qub qub kor saaran, sida loo fiiqahayo gacan eber ah soo istaagaysaa. Qabiilku saasoo kale waa. Waxay marka baashu ku nidaam badan tahay in xisbiyo Iyo guruubyo nidaam dowli ah wada raadinayo, ulajeedadu ay tahay dowladnimo inay raadiyaan in ay dhacdo. Waxaan aad uga xumahay in dadka argagixisada ay laayaan lagu sheego inay ciidamadana dilaan. Arrintaasna ciidamadayada waxaan ka siinayaa xaqiiqiyan, anoo wasiirkoodii amniga ah ee raalligarayn ee inaynan cidna cuqdad u qaadin, una shaqeeyaan shacabkooda, nidaamkoodana ay ilaaliyaan, cadowgoodana ay waa yaqaanaan oo waa Shabaab. Shacabkooda Soomaaliyeed iyo madaxdoodana qofkii qaldama aysan u raacin. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.